30 sanadoo ka hor waxaan xusanaa in marka aan waraaqa isku dirayno, waxaan isku diri jirnay waxa la post card. Post office-kaa tegaysaa, waraaqaa soo qaadanaysaa, waxaan ku qorayaa waxay ku socotaa Ayaanle Xuseen Cabdi, adreeska sanadanu degan yahay, macluumaadka dhan open ahayd, waa la isku diri jiray. Haddana ma jirin wax baqdin adduunka jirto macluumaad la xadayo. Laakiin maanta waxaan maraynaa markaa jidkaa maraysid, haddii qof u dhahay "Cabdullahi, see tahay?" inaa xataa tirad "Aniga la imid aha Cabdullahi", adoo ka baqanaysa keliya in qofka ogaado magacaada koowaad, iska daa kan labaad iyo saddexaad.
Maxaa isbedelay?
Waxa isbedelay macnaha dadka maanta kuma tirsaneen shalayto teknolojiyada inta badan, laakiin maanta xogteena dhan waxay ku jirtaa computer la geliyey. Marka dad badanaa marka dembiye galaya, khaladaad badan sameynaya, marka si ay uga badbaadaan waxaa laga yaabaa inay isticmaalaan macluumaad qof ay ayaga oo ayaga aan ahayn, si marka qofkaa dembiga u yeesho iyagana aysan lahayn. Waa wax maanta wax aad iyo aad u fara badan oo maalin kasta la yimaado. Asxaab badan ay igu timaado iskuulka, kiis badanaa maalin kasta arkaa, odayaal macnaha oo maaragtay dhalinyaro intaba isugu jirtaan oo magacooda waraaq usoo dhacaysa oo ganaax ah ama dembi ay galeen. Waxaa laga yaabaa oo baawur u waday ay tahay. Qaarkood waxaa arkay dhowr iyo toban sano gaari aan wadin, at the same time waraaqa maxkamadda u yaalaan guriga, ay naxayaan markay waraaq ku timaado. Waxaa ugu wacan in xogtooda oo la xaday.